Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Habeen wanaagsan daawadayaal, sidaad u dhantihiin ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta Jimcaha oo hadahayo kale aad kala socotaan warbaahinta HBN. Waxaan soo dhoweynaynaa, waxaa nagu soo biiray hadda daawadayaasha nagala socda dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaan insha Allahu tacaala gudageli doonaa barnaamijkii falanqaynta Jimcaha. Waan ka cudur daaranaynaa qadar daqiiqadaha bilowga barnaamijka oo aysan inoo suurtagelin sababa farsamada iyo isku xirka martida barnaamijka. Waxaa xusid mudan inaanu gudageli doono barnaamij runtii caawa aad muhiim u ah insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay in barnaamij runtii qiimo leh aan caawa soo bandhigno. Waxaan jeclahay intaanan soo dhoweyn martida barnaamijka igala qayb qaadanaysa, adinkana daawadayaal inaan idin soo dhoweeyo meel walbo aad igala socotaan. Waxaan gudageli doonaa barnaamij aad muhiim u ah oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed su'aal iska weydiinayaan markay timaado xaggee wax ka qaldan yihiin marka ay timaado dowladnimada Soomaaliya. 2000 ka soo bilow ilaa iyo 2004-tii ilaa iyo 2012-kii, markaasi oo laga baxay nidaamkii kumeel gaarka oo loo gudbay dowladnimo rasmi ah, laakiin weli dhibaatada way jirtaa. Madaxweyne ayaa la doortaa, ra'iisul wasaare ayuu soo magacaabaa, golo wasiire ayuu dhisaa, laakiin mushkiladdu way taagan tahay. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma dastuurka? Ma nidaamka federaalka la qaatayba? Mise nidaamka dowladnimada ee Soomaalida ayaan u bislaynba in sidaa loo shaqeeyo? Waxaan jecelnahay doodan saacaddii bar socon doonta inaan ku falaqayno arrimahaasi. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Dowladnimo caynkee ayay Soomaaliya u baahan tahay? Nidaamka federaalka ah ee hadda la qaatay ee lagu shaqaynayo ma yahay nidaamkii saxda ahaa ee dowladnimada Soomaaliya ay ku haraqaadi lahayd? Haddii uusan ahayn, xalka muxuu yahay? Awood dowladda miyaa loo baahan yahay? Haddii ay noqoto xitaa, sidee loogu laaban karaa dowlad awoodda dhexe leh? Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan ku soo dhoweeyo martida caawa inagala qayb qaadanaysa, Ambassador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isla markaasna soo noqday wakiilkii ama safiirkii Soomaaliya ee waddanka Maraykanka. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan soo dhoweeyo oo isna barnaamijka nagala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Cabdirasaaq Maxamed Aadan horey wuxuu usoo noqday la taliyaha xafiiska madaxweynaha, iyo sidoo kale wuxuu horey usoo noqday xogayaha joogtada ah wasaaradda warfaafinta dowladdii xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. La taliya madaxweyne wuxuu usoo noqday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin martidan sharafta mudan, waktigooda qaaliga, iyadoo welibana ay jimco tahay. Waan uga mahad celinayaa sida barnaamijka ay markaasi waktigooda inoo siiyeen. Waxaan kaloo jeclahay inaan soo dhoweeyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha HBN nagala socda dhanka Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Laga yaabay barnaamijku inuu ka duwan yahay sidii hore, laakiin qaabkaad uga qaybgeli doontaan haddii ay noqoto xitaa muuqaal waan idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Martida barnaamijka intaanan soo dhoweyn, waxaan jeclahay sidoo kale inaan mahad celiyo shirkadaha barnaamijkan gacanta ka geysanaya: shirkadda Hormuud Telecom, Dahabshiil Group, Safari Remit oo nidaamka xawalaadda online-ka lacagaha ku kala gudbisa, iyo shirkadda Easy Go Travel and Tours fadhigeedu yahay magaalada London. Nidaamka online-ka ayay sidoo kale tigidho raqiisa caalamka oo idil, gaar ahaan xajkan, aad uga heli kartaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha Soomaaliyeed. Waagaag isku xirka farsamadana sidoo kale way mahadsan tahay. Mar kale aana soo dhoweeyo martida sharafta mudan ee barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Aan ku bilaabo Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Cabdirasaaq, su'aasha barnaamijka adiga aan kugu bilaabo. Soomaaliya dowlad caynkeeya ayay u baahan tahay marka la yidhaahdo, waxay u baahnaanaysaa sharaxaad, waan ogahay. Laga yaabo inaad u baahan tahay dib inaad u laabato, laakiin waxaan jeclaan lahaa 3 daqiiqo inaad isku day inaad nagu soo koobto nuxurka su'aashaasi. Soomaaliya dowlad caynkee ayay u baahan tahay? Haddii aad ku darsan karto, ma federaal ayaa loo baahan yahay in sii socdo? Maxaa ka qaldanaa federaalka laftigiisa? Maxaa la sixi karaa? Haddii aysan ahayn, ma lagu heshiin karaa dowlad nidaam dhexe ah oo markaasi central government waxa loo yiraahdo? Soo dhawa, Cabdirasaaq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa bahda HBN TV iyo media iyo dhammaan dabcan maamulayaashooda iyo walaalkan Mawlid Xaji oo nagu casuumay shirkan. Mar labaad waxaan runtii salaamahayaa Wasiir Cawad, waana ku faraxsanahay dabcan doodan qiimaha leh. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid miro dhal ah. Taa markaan ka gudbo, horta marka ugu horeyso horta waxaa laga maarmaana inaan isweydiino maxaa qaldan. Haddii aan lagu heshiin waxa qaldan, waxaa dhici karta inaan meeshii macnaha daawada u baahneed aanu daawo sax aanan keenin oo maanta dhan aanan ka warwareegno. Shaksiyan anigu dabcan waxaan 100% kasoo qayb qaatay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu ka ahaa. Ka horna waxaan ka mid ahaa dabcan isbahaysiga kuwaasoo maaragtay hirgeliyey dabcan ayagoo la kaashanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ethiopia waddanka laga saaro markii ay kusoo duushay. Haddaan usoo laabto su-aashaada, horta saddex arrimood ayaa jirta oo dhibaato naga haysata. Mid waa midda koowaadoo horta macnaha dowlad dhiskii ayaa lala lumay. Dowlad dhiskii markaan laleeyahay waa lala lumay, waxa weeye haddaan kasoo bilowno matalan Mbagathi peace process 2004-tii, waxaad moodaa in heshiiskaas uu ahaa heshiis la yidhaahdo ha la heshiisiiyo dadka maaragtay nimanka la yidhaahdo warlordska ama hogaamiye kooxeedyada. Heshiisoontoodii waxay keentay dabcan inay dowladda shisheeye ay xoog ku yeeshaan dastuurka lagu heshiinahayo ama sida loo heshiinahayo. Taa marka waxay keentay Soomaaliya in nidaam aysan u diyaarsanayn oo la yidhahdo federalism gacanta loo geliyo. Taana waxay keentay dabcan ilaa iyo maanta inaan kufayno oo aan dhacayno. Marka saddex ciladoodaa jirta. Saddexda ciladood ugu weyn horta waxa weeye, federalism intaan la gelin horta macnaha leadership problem ayaa Soomaaliya haysata, oo madaxda laftigeeda ayaa waxaysan ku heshiisayn wax la yidhaahdo. Haddaad joogto waddanka Ingiriiska ama wadamada reer galbeedka, waxyaale lagu heshiis yahay jira oo ah ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow, dalka dad baa ka dad, dalku wuxuu ka dhexeeyaa dadkoo dhan. Waxa la yidhahda value ama qiyam ama mabaadi la difaaca ayaa jirta. Soomaaliya siyaasaddeeda waxa weeye mabaadi ama aragti la difaaca ma jirto. Maanta dhan waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo political iskolawido ama kuf oo dhac, maanta dhan maaragtay iska daba wareeg. Haddaan marka historically u laabto, saddex ciladood baa Soomaaliya haysta. Mid waa midoo horta kow, annaga dhibaato security oo dabcan Al-Shabaab oo waddanka u baahan in laga xoreeyo, laakiin Soomaalidu uma midaysna. Waxyaalaha keenaya Shabaab inuu xoog badnaado waxaa keenaya Soomaalida baan midaysnayn. Maadaama marka aysan midaysnayn, lagama adkaan karo Shabaab. Dhibaato ayaa jirta. Midda labaad oo ayada laftigeedu ah, faqri baahsan baa jira. Faqri baahsan mar hadduu jirona, macnaheedu waxay noqonaysaa siyaasaddii waxay iska noqoto maqaayad laga shaqaysto oo qaybo ka mid a oo political eliteka, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Muqdisho ama ha noqoto meelo kastoo la joogo, faqriga anigu maxaan helhaya baa laleeyahay. Hadda siyaasaddii waxay maraysaa aniga saddex xac bay ii joogtaa, qosolkan inka dhamaynahaya. Siyaasadda ninku wuxuu leeyahay maxaan ka helahayaa, xoola ma ka helahayaa, xil ma ka helahayaa, labadaas haddii laga waayo xurmo ma ka helahaya. Marka code of conduct ama waxyaalo aan adduunka ka jirin oo aad u qallafsan ayaa Soomaaliya siyaasaddeeda ka jirta. Haddaan usoo laabadna marka, cilladda saddexaadna waxay noqotay siyaasad la qabiileeyey. Siyaasadda la qabiileeyey marka maxay keentay? In shacabka Soomaaliyeed oo awoodda iska lahaa, ama Puntland ha joogo, Kismaayo ha joogo, ama meel kasta ha jooga, ama Galmudug ha jooge, awooddii shacabka waa la wiiqay. Dad 1500 cadadkoodu dhan yahay ayaa siyaasadda u taliya. Aragtidooduna waxa weeye aragti ku salaysan xukunka seen u miilootanaa oo annagu iskugu wareejinaa. Marna sheekadu ma aha wareerda shacabkan dhibaataysan oo dhallinyaradiisii badaha ay ku dhimanhayaan ayagoo tobanaan boqolaal ah, seen Macnaha maxaan u qaban karnaa arrinkaa? Horta marna lama hadlo.
Cabdirasaaq, meela waanu imaanaynaa meelahaas, Cabdirasaaq. Marka raalli ahow, waa kugu soo laaban doonaa. Dabcan waa sii gudageli doonaa arrimahaasi. Aan soo geliyo Wasiir Axmed Ciise Cawad, ambashadore. Isla su-aashaas Cabdirasaaq, wixii aad kaga ra'yi duwan tahay iyo wixii aad ku raacsan tahayba waa muhiim, laakiin adiga waxaan ku jeclaan lahay isla su-aashaas inaan ku weydiiyo. Dowlad dhiska Soomaaliya dib waad u laaban kartaa oo waa noo celin kartaa wixii soo qaldamay. Waan ogahay 3 daqiiqo way yar tahay, laakiin waqti badan waynu haysanaa. Insha Allah waan sii falaqayn doonaa. Laakiin Soomaaliya dowladda caynkee bay u baahan tahay markii la isweydiiyo, maxaad ku sharixi lahayd, wasiir?
Liban, marka hore waa salaamay, amiin Mawlid suralahaw Mawlid, adiga iyo HBN iyo saaxiibkay Cabdirasaaq iyo dhegeystayaasha intaba waa salaamaya. Barnaamij xiise le weeye, barnaamij muhiima waaye. Marar badanna isla su-aalahan oo kale waayahan dambe falaqaytooda waa ka qayb gelayay.
Masha Allah.
Marka walaalow, horta waxaa si aan isula fahmno mafaahiimta waxaan ka doodayno, waa inaan qeexnaa dowlad maxay tahay. Marka horta dowladdu, inkastoo afka Soomaaliga erebixintu aysan weli saldhiganin, specially gaar ahaan arrimaha la xiriira culumta siyaasadda iyo dowladnimada iyo culumta, maaragtay, maxaa la yihahdaa, culumta ijtimaaciga guud ahaan iyo waxaan loo yaqaano humanity, maxaa la yihahdaa, social and human sciences aysan weli saldhigan, haddana waxaan ka duulaynaa kuwa mafaahiimta adduunku ku dhaqmo. Marka dowlad maxay tahay? Marka horta dowlad xukuumad ma aha. Dowlad haddaan afka Ingiriiska ama afka Carabiga, kelmadda dowlad waxay ka imaanaysaa afka Carabiga, addowla. Afka Ingiriiska kelmadda u dhiganta waxa weeye state. Marka state government ma aha ama xukuumad ma aha, waa laba concept oo kala duwan. Niman madaxa ma aha dowlad, siyaasiyiin ma aha, ma aha, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu intaa midna ma aha. Marka waxaas waa waxaysan ahayn. Waxay tahay marka aan sheegno dowlad marka ama state waa dal juqraafigiisa la yaqaano meel ka jira, sida Soomaaliya oo kaleeto, la isku raacsan yahay, xuduud leh, ama sida Jabuuti oo kale ama sida Ethiopia oo kale ama sida Kenya oo kaleeto, iyo dad dalkaas si joogtaa ugu nool, sida dadka Soomaaliyeed oo kale ama dadka Jabuuti oo kaleeto, iyo xukuumad ama maamul iyagoo ay samaysteen, government. Saddexdaas ayaa dowlad la isku yidhaahdaa ama state la isku yidhaahdaa. Inta badan Soomaalidu markay ereybixinta bixinayso way isku khaldaan government iyo state, way isku khaldaan. Marka governmentigu waa maamul ay dadka dowladdaas iyagu iska leh ay samaysteen weeye, ee dowladdii maaha. Dowladda waxaa dadka iyo dalkooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo xukuumadda ay samaysteen. Horta inta aan mafaahiimta meesha ka aan isla saldhigno oo yaynaan isku khaldin maamul iyo dowlad. Dowladda marka saas aan u macnaynay, marka lagu daro, marka dowladdaasi ay leedahay ama dalkaasi uu leeyahay, dadkaasi oo dowladda sameeya ay leeyihiin xukuumad iyagoo ay doorteen oo dalka oo dhan ka talisa, iyadana waxaa la yidhaahdaa xukuumad dalkaas ama dowladdaasi waxay leedahay sovereignty wax la yidhahdo, ama waxay leedahay madax bannaani ama qarannimo. Haddii ay marka adduunku aqoonsadana, waxay leedahay qarannimo buuxda. Marka waxaa la yidhaahdaa sovereign state ama dowlad madax.